Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa si deg dega u soo gaaray taliyaha nabad sugidda dalka Itoobiya iyo wafdi uu hogaaminayo. Shir xasaasi ayaa ka socda Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya, taliyaha nabad sugidda iyo dhinacyo kale ayaa goobjooga. Maxaa diiradda lagu saaraya? Puntland ma waxay ku dhawaaqi doontaa gooni ugoosad kale marka la eego nuxurka qoraalkii ka soo baxay Siciidani? Xogta go'aamo kaloo Garowe laga sugayay ayaan soo koobaya. Maxaa hadda ka socda magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta kadib safarkii diyaaradda ciidan looga qaada Siciidani magaalada markaasi Garowe, gobolka Nugaal? Dagaalka ciribtirka Imaaraadka Carabta ee Sacuudigu hogaaminayo miyaa soo gaaray Soomaaliya? Loolanka Carabta maxaa ka dhalan doona? Xulufada Turkiga, Masar iyo Sacuudiga oo si dardar leh ku xoojinaya go'aankooda. Aqoonsigii Somaliland ma waxa uu markaasi soo dedejiyey dagaallo culus iyadoo si toosa loo kala baxayo? Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Waa 13-ka bisha koowaad ee January 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo taliyaha sirdoonka dalka Itoobiya, Ridwaan Xuseen, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu goordhow shir kula markaasi ee uga furmay xarunta Villa Soomaaliya. Shirkan ayaa lagu sheegay mid albaabada loo xiray inuu yahay oo aada u xasaasiya. Ilo xogogaal ayaa ku warramaya in kulamadan diiradda lagu saarayo marka hore qodobada ku saabsan ee arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiya, arrimaha amniga gobolka, xiisadda Geeska Afrika, wada shaqaynta sirdoonnada u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa in wadahadallo xaaladda guda Geeska Afrika iyo isbeddelka imika dhaqaaqaya ay yeeshaan. Ridwaan Xuseen ayaa la sheegay inuu sido warqad rasmiya oo ka timid ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy, taasoo ku saabsan xaaladda dalka. Booqashada taliyaha nabad sugidda Itoobiya ee Muqdisho ayaa ku soo aaday xilli ay socdaan dadaallo lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed, midka amni ee Soomaaliya la leedahay dalalka deriska iyo kuwa caalamka, iyadoo dalalka qaarna laga saarayo dalka Soomaaliya, dabcan mudnaanta ay sii waayeen isku haynta dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa lagu sheegay mid xasaasiya oo albaabada loo xiray inuu yahay. Xogaha qaar ayaana tilmaamaya in taliyaha nabad sugidda Itoobiya dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey waday gulif xooggan, waxaana xogtu sheegaysaa kulanka hadda ka socda Villa Soomaaliya in la filayo in go'aano waaweyn ay ka soo baxaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in Ridwaan fariimaha uu sida ay markaasi qayb ka tahay go'aankii dowladda dhexe Soomaaliya ee Imaaraadka looga saaray dalka Soomaaliya, siday u aragtay Itoobiya iyo sidoo kale filashada la qaba hadda. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaana dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ee xiriirkoodu ahaa mid markaasi wejiyo badan leh. Ma cadda sida xaalku noqon doono. Dhanka kale, Itoobiya ayaa saameyn ku leh dhinaca Israa'iil, iyadoo Itoobiya iyo Israa'iil kulamo hadda ay ka wadaan magaalada Qudus, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, oo intaasi ku dartay in labada dhinac ay ka wada hadleen iskaashiga labageesoodka ah, xaaladda Geeska Afrika. Waa Itoobiya iyo Israa'iil. Israa'iilna waa waddanka dhowaan ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, taasoo loo arko in xulufadan ay tahay mid markaasi Imaaraadka, Itoobiya iyo Israa'iil ay si wada jira ugu midaysan yihiin. Natiijada ka imaan doonta waan eegi doonaa iyo sida markaasi xaalku uu noqon doonaba. Balse dhanka kale aynu eegno wararkeena kale muhiimka ee Puntland ma waxay ku dhawaaqi doontaa gooni ugoosad marka la eego nuxurka qoraalkii ka soo baxay xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni dhowaan, ama markaasay uga jawaabtay go'aankii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya? Bal aan dib u milicsan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta Ayaa ka war heshay tallaabada ka socota Soomaaliya ka hor go'aankii golaha wasiirada. Xogtu waxay sheegaysaa in diyaarad ciidan ee shalay gelinkii hore, waa shalay maalintii ka horeysay, ay u soo dirtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo saaxiibada gaarka ee Abu Dhabi qaybta arrimaha Soomaaliya. Waxaana ka horreeyey hadal uu ka jeediyey munaasabad si gaara loogu duray dowladda dhexe Soomaaliya oo madaxweynaha Puntland uu ka jeediyey magaalada Garowe mar uu la kulmay qaar ka mid a dhallinyarada markaasi ku sugan Puntland. Puntland waxay xalay soo saarta warqad nuxurkeedu u muuqanayo ee in ay u dhaqmayso sida dowlad madax bannaan abay markaasi u dhignaa inay dhowaan ku dhawaaqi doonto gooni ugoosad. Marka qoraalka la eego, in ay joojiso dhammaan wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda dhexe Soomaaliya. Marka la eego qoraalka ka soo baxa Garowe, madaxweyne Deni oo ku sugan magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta, waxay ka dhigan tahay loolanka Abu Dhabi inuusan dhammaan, welina aan si dhammaystiran loo markaasi laabin albaabka dagaalka aamusan ee dekedaha. Dhinaca kale, lama oga dhawaaqa ka imaan kara ee marka la eego Imaaraadka Carabta uga jawaabi karo go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya. Tusaale, haddii Imaaraadku gacanta ku hayo Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, Cabdiraxmaan Ciro iyo inta ugu badan mucaaradka, marka la eego go'aankan muxuu ka bedelan yahay go'aankii ay horay u qaadatay dowladdii Farmaajo, kaasoo ku saabsanaa in shirkadda DP World loo diiday markaasi ee dalka Soomaaliya inay ka howlgasho, baarlamaankuna ay laaleen, xukuumadduna ay laashay, iyadoo xiriirka Imaaraadka markaas ay xoojinayeen maamul goboleedyada? Dad badan ayaa qaba in tallaabadan aysan wax badan ka duwanayn tii hore, laakiin xilligay ku soo aaday xaaladda lagu jiro, xulufada isbahaysiga hogaaminaya dabarjarka Imaaraadka ayaa ka duwan xulufadii hore. Go'aankan waxaa hogaaminaya Sacuudiga oo markaan isku qaawiyey dagaalka Imaaraadka, isagoo meel iska dhigay dhexdhexaadnimada uu kula macaamili jiray dalalka caalamka. Sidoo kale xulufadan waxaa kaalinta ugu xoogan ku leh dalka Turkiga oo saamayn togan kula arrimaha Soomaaliya. Masar kama marna oo danaheeda gaarka ah iyo kuwa guud ayaa saamaynaya, waxaana ay ku qasban tahay taageero hiil iyo hoo inay markaasi kaalin uga yeelato tallaabooyinka la qaadayo. Taas ayaa ah yacni xilliga ka duwan iyo xaaladda lagu jiro. Lama dhayalsan kara doorka Qatar qudheeda oo dowladda dhexe Soomaaliya waxay u muuqanaysaa inay isku dhiibto Dooxa. Taas ayaana ah doodda dhabta waaye. Dhanka kale, xog ayaa sheegaysa in Imaaraadka dhowaan uu ka dhici doono kulan weyn kaasoo dhex mari doona Axmed Madoobe, Siciid Deni, qaar ka mid a mucaaradka iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Halkaas ayaa ah go'aamada ugu waaweyn. Su-aasha marka taagan waxay tahay in dekadda Boosaaso iminka laga daadguray dhammaan calooshoodu shaqaystayaashii halkaasi joogay, sidoo kale in la daadgureeyo ciidamadii Imaaraadku halkaasi ku lahaa qalabkii u yiilay, ayaa ah inuu soo degdegayo Imaaraadku inuu ka guurayo Soomaaliya. Saad la socotaan, markii dhowaan cagaha dhulka loogu dhiftay dalka Yemen, Imaaraadku qalabkiisa waxa uu geeyey dekedda Berbera ee Somaliland. Halkaas ayaa lagu ilaaliyaa hadda. Taas ayaana ah go'aan kaloo soo dedeji kara in Soomaaliyana uu ka guuro, siday hadda tibaaxayaan xogaha soo baxay. Dhanka kale aynu eegno shirkadaha duulimaadyada, sida shirkadda Air Carabiya ayaa baajisa duulimaadkii Boosaaso kadib xiisadda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Ee shirkadaha diyaaradaha Air Carabiya ee Imaaraadka Carabta ayaa si rasmiya u baajiyey duulimaadyadii ay markaasi maanta ku imaan lahaayeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Go'aankan ayaa ku soo beegmay saacado uun yar kadib markii xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Muqdisho iyo Abu Dhabi uu si weyn u xumaaday, ka gadaal markii Soomaaliya ay jartay cilaaqaadka Abu Dhabi, isla markaana ay laashay dhammaan heshiisyadii labada wadan, kuwaas oo ay ku jiraan iskaashigii amniga, kii dekedaha, howlgalladii wadajirka ahaa iyo go'aamadii muhiimka. Wararku waxay sheegayaan in baajinta duulaankan ay la xiriirto hubanti la'aan siyaasadeed, howlgalka ka dhashay go'aamada cusub ee dowladda dhexe Soomaaliya, kuwaas oo saameyn ku yeeshay shirkadaha Imaaraadka ee ka diiwaan gashan ama ka shaqeeya hawada Soomaaliya. Air Carabiya weli ma aysan soo saarin war rasmiya ku saabsan jadwalka cusub aba inay markaasi intaas uu ku egyahay hakinto. Taas waxaa loo arkaa inay ka jawaabaysay dhibaatadii iyo sidoo kale go'aamadii la gaarayay. Natiijooyinka arrintaas ka imaan doona ayaan la ogeyn noocay markaasi noqon doonaan iyo tallaabooyinka xiga la qaadayo, waana doodaha ugu waaweyn oo haatan la isweydiinayo halkuu ku dambay doonaa go'aamada.
Bixitaanka Imaaraadka Carabta ayaa imaanaya xilli Puntland ay si adag u diida go'aanka golaha wasiirada ee Soomaaliya lagu buriyey dhammaan heshiisyada is-afgaradyadii ay dowladdu la gashay Imaaraadka Carabta, iyadoo ay ku tilmaamtay tallaabadaas mid markaasi ka hor imaanaysa dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Dhanka kale markaan eegno xiisadda diblomaasiyadeed, xiriirka u dhexeeya Muqdisho iyo Abu Dhabi ayaa ahaa mid cakiran sabab la xiriirta ee markaasi xiriirka dhow ee Imaaraadka uu la yeeshay maamulada Somaliland ee markaasi Puntland, xiriirkaas oo inta badan baalmara dowladda dhexe Soomaaliya. Saraakiisha ee warbaahinta xogaha la wadaagay ayaa hakiyey ayaa ku sheegay hakinta iskaashiga militariga kadib markii Imaaraadku inay fududeeyeen socdaalka Caydaruus Al-Subaydi. Al-Subaydi ayaa ka baxsaday gudaha dalka Soomaaliya markii uu ka soo cararay dalka Yemen. Khilaafkan ayaa bannaanka soo dhigay kala qaybsanaanta sii kordhaysa ka dhex aloosan ee quwadaha Khaliijka ee ku loolamaya Geeska Afrika, halka Sacuudigu uu u dhaqaaqay inuu markaasi taageero midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo dowladda dhexe. Imaaraadkuna wuxuu sidoo kale sii watay xiriirro amni, mid dhaqaale oo kala dhexeeya hogaamiyaasha gobollada. Saldhigga Boosaaso ayaa horay shaki u dhaliyey bishii Oktoobar. Warbixinno la xusay ayaa muujinayay in Imaaraadku goobtaas u isticmaalay inuu hub ka siiyo ciidanka RSF ee ka dagaalama dalka Suudaan, Imaaraadkuna taageerayo, iyadoo falaqayaashu ka digayaan in go'aaminta diblomaasiyadeed ay yeelan karaan cawaaqib dhaqaale. Imaaraadkuna wuxuu sidoo kale boqolaal milyan oo dollar geliyey kaabayaasha Soomaaliya oo ay ku jiraan dekedda Berbera, tan Boosaaso iyo tan Kismaayo. Dadka falaqee arrimahaas ayaa qaba in go'aamada qaar ay culayska ku kordhi karaan dowladda dhexe Soomaaliya haddaan la helin tabantaabyo dhaba iyo tabaabushaysi adag oo looga soo horjeedo. Taas ayaana ah tallaabooyinka qaar oo lagu tilmaamay inay mudan tahay in laga jawaabo xilligan. Xukuumadda Dani, xukuumadda markaasi Xamadoobe, midda Hargeysa ee Ciro, dhammaantood waxay ku dhawaaqeen go'aankaas inuu yahay midaysan dhankooda ka dhaqangeli doonin, waana tallaabooyinka markaasi la fila karo. Taas ayaa loo arkaa isbedelada qaar inay weji cusub geli karaan dalka Soomaaliya. Ma cadda natiijadu halkay ku dhammaan doonto, xaalku meeshuu ku biyo shuba doono, isbedelada qaar siday noqon doonaan iyo sidoo kale tallaabooyinkaas halkay ku dhammaan doonaan. Awood sharci ayay dowladda dhexe Soomaaliya u leedahay inay buriso dhammaan heshiisyada dekedaha. Somaliland waxay ku sababaysay inay beeninayso warka dowladda, Berberana ay tahay mid ay iyadoo gacanta ku hayso. Laakiin in sharci hagaya arrimahaas ay dowladda dhexe Soomaaliya laasho waa go'aan dhab oo loo arko sida looga jawaabi karo. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Muwaadin, fikirkaada waa muhiim. Go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya ee ka qaadatay Imaaraadka ma yahay mid mudan mise waa mid lagu degdegay? Qaybta commentiga nagula wadaag aragtidaada. Soo dhawaada.